Ilaa hadeerto qaabka ay u hirgashay ciduna ma taqaano, lamana faahfaahin karo xataa sida madaxweynaha dalka Maraykanka ugu tooqi karo in gacanka Hormuus uu xidhan yahay, ayadoo dhinaca kale ay sii socoto in dowladaha dalalka waaweyn ee ka midka tahay Shiinuhu ay ka digayso in la farageliyo qaar ka mid ah imkaaniyaadkooda. Barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku eegi doonaa sida aysan suurtagal u ahayn in ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku guuleysato xayiraad rasmi ah oo ay kusoo rogto gacanka Hormuus iyo weliba waxyaalaha la yaab kale ee ka dhalan kara, gaar ahaana haddii ay arrintu gacanka hadal isku bedesho. Walow ay jiraan saacadihii ugu dambeeyey dadaalo aada u xoogan oo ay wadaan wadamada Yurubiyaanka iyo kuwa caalam Islaami oo dib wadahadaladii in loogu aado ay tahay, sidoo kalena qaar ka mid ah ereyadii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance labadaba ay yihiin kuwo qaboojinaya arrinta, haddana ficilada madaxweyne Donald Trump ee ku aadan inuu sameynayo dhaqdhaqaaqyo ayaa u muuqda kuwa kasii dari kara xaalad. Xayiraada la saaro dalka Maraykanka ee arrintaasi, shaki kuma jiro in Maraykanka gebi ahaanba uu awood u leeyahay inuu arrintaasi sameyn karo, sababtoo ah dowladda Maraykanka waxay haysataa imkaaniyaad kala duwan. Mid ka mid ah taliyaasha ciidamada hore ee dalka Maraykanka, Admiral Mark Montgomery, ayaa sheegay waxaa hubaal ah in ay khatar yar tahay beddelka kaasoo noqon lahaa in khasab dib loogu riixo Iiraaniyiinta oo loo abuuro shuruudo kolonya. Waxayna u muuqataa, ayuu yidhi, in gebi ahaanba qaar ka mid a shuruudahaasi aysan ahayn kuwa macquula. Ciidamada Maraykanka ayaa gebi ahaanba u arkaa in ay xayiraan gacanka Hormus ay tahay guul aada u xoogan iyo kanshooyin ciidamo oo ay dunida leeyihiin. Laakiinse taas waxaa kaliya ood kaga jawaabi karnaa, Iiraanba way xayirtay gacanka Hormuus, islamarkaana gacan istaraatiijiga in la xayiro uma baahna in aad tahay ciidanka dunida ugu wanaagsan, walow ay dowladda dalka Maraykanka oo ciidanka badda caalamka ugu qalabka fiican ay haysato. Si kale haddaan u dhigno, gacanka Baabulmandab waxaa wadnaha farta looga hayaa in goor kastaba ururka Xuuthiyiintu ay xidhaan, waana jabhad aysan ciduna aqoonsanayn. Hal dal oo dunida ah oo dowlad u aqoonsan oo aan Iiraan hayna maba jiraba. Iiraanta ay xabaddu ku socoto weeyaan. Laakiinse marka la fiiriyo kala doorashooyinka iyo xulashooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka ee maalmihii lasoo dhaafay, qabsashada jasiiradda Kharg ama kolonyo ciidan oo gelbinaya marinbiyoodka Hormus waxay noqon lahayd wax loogu yeedhay markaasi arrin aad iyo aad u qarash badan. Ciidamada Maraykanka lugta ku lugta leh ayaa naftooda usoo bandhigi lahaa weeraro kaga imaanaya gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doomaha dheereeya oo gebi ahaanba keeni kara halis aada u xoogan. Taas beddelkeeda, xanimaada ayaa u ogolaanaysa maraakiibta dagaalka Maraykanku inay si badbaado leh ugu dhex qulqulaan meel ka baxsan biyaha gacanka Cumaan oo ay la socdaan maraakiibta kasoo baxaysa dekedaha Iiraan, oo ay go-aan uga gaari karaan sida ay ka doonayaan inay yeelaan. Taasi waxa weeye in cadaadis aada u xoogan Iiraan la saaro. Waxaa jirta khatar ka yar tan ka jirta aagga aadka u xadidan ee marinka, ayuu yidhi. Ciidamada dalka Maraykanku suurtagal maaha in ay marinbiyoodka ay tagaan oo ay wadawadeeyaan ayaga laftoodu, laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye hilaadii meel qiyaas aada u foga in diyaaradaha droniska ee waxbasaasa iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo qalabka kale istaraatiijiga ay la socdaan dekedaha wadanka Iiraan dhaqdhaqaaq ka soconaya. Dowlad kasta taa way sameyn kartaa, xataa Iiraan waxay ka furi kartaa isla saas oo kale dekedaha dalalka kale ee Khaliijka. Ciidamada gaarka ah, helikobtaro iyo doomo dheereeyo oo iyagu gaar ah ayaa la heli karaa. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa haysta dhammaan agabka ay ugu baahan yihiin inay howlgalkan oo kale fuliyaan. Go'doomintii dhoweyd ee dalka Venezuela iyo Kuuba ayaa muujinaysa awoodda. Horaantii Janaayo, qabsashada markabka saliidda ee Ruushka ee loo yaqaanay Marinera ee waqooyiga Atlantic ayaa muujisay in howlgadan oo kale laga fulin karo meel kasta. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegaya in go'doomintii ugu dambeysay si dhexdhexaadnimo ah loogu fulin doono maraakiibta dhammaan dalalka soo gelaya ama ka baxaya dekedaha iyo xeebaha Iiraan, balse aan loo jooji doonin maraakiibta adeegsada dekadaasi ee dekedahaasi ee aan Iiraan ahayn ama aan dhibaato lagu samey doonin. Maraakiibta sida sahayda bini'aadanimada, CENTCOM waxay leedahay waa loo ogolaan doonaa, laakiin waxay ku xidhan tahay, ay yidhaahdeen, kormeer. Laakiin ma shaqayn doonta arrintaas? Caqliga wuxuu u muuqdaa mid cad. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Iiraan waxa ay si guula usii waday dhoofinta kiimikooyinka batroolka ee gaarka u ah iyadoo lasii marayo gacanka, waxayna kasbatay balaayiin doolar iyada oo ka hortegaysa wadamada kale ee Khaliijka inay dhoofiyaan shidaalka. Go'doomintii Maraykanka ee guuleysatay waxay joojin kartaa socodkaas, iyadoo maamulka Iiraan ka goynaysa dakhliga aadka loogu baahan yahay iyo dhaqaalaha inuu sii wiiqmo. Laakiin Iiraan horay waxay u muujisay adkaysi aad u weyn, waxayna wajahaysaa in ka badan bil weerarada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana laga yaabaa in ay dareento inay sii wadi karto guluf kale, gaar ahaan maadaama xanimaad kasta oo cusub ay u badan tahay inay kor u qaaddo qiimaha saliidda Oo weli sii socda, sababtoo ah mar kasta oo qiimaha saliidda uu cirka isku sii shareero, xanuunka Iiraan keliya ku gaar noqon maayo, Maraykankana waa laga dareemaya. Waxay rumaysan yihiin in ay ka miisaan badnaan karaan arrintan. David Satterfield, oo horey u ahaan jiray ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Bariga Dhexe, ayaa sheegay in Maraykanku uu xanuun dareemi doono qiimaha saliidda iyo weliba dowladaha Khaliijka ay ku cadaadin doonaan Maraykanka ugu dambeyntii si uu mar kale u furo marinbiyoodka. Washington, ayuu yidhi, way ku guuldaraysatay inay tixgeliso go'aanka adag ee Iiraan, waxayna u malaynayaan inay guulaysteen, ayuu yidhi. Iiraaniyiintu waxay rumaysan yihiin in ay xamili karaan xanuuno badan muddo ka badan kuwa ka soo horjeeda. Haddaba taa kaliya arrintu isku taagi mayso, oo Iiraan ma ku aamusi doontaa in Maraykanku uu yidhahdo dekadihiina waa xayira, wax kastana waxay u soconayaan si caadiya, business as usual, yani businessku inuu caadi u kala socdo ama dhaqaaluhu? Waa maya. Iiraan waxay haysataa kaadhadh badan oo ciyaari doonto. Waxaa ka mid ah haddii gebi ahaanba ay dowladda dalka Maraykanku ay go'aamiso in ay tiraahdo dekadaha dalka Iiraan oo dhan ayaan joojinaynaa, Iiraaniintuna waxay odhanayaan gacanka Hormuus sidiisuu noogu xidhan yahay. Taa keliya maaha, gacmada Suez Canal iyo sidoo kale Baabulmandabna jeebkooda dame ayuu ku jiraa tan iyo intay haystaan gantaalo kale oo iyaga matala oo u yaala badda Cadmeed iyo badda Cas ee Yaman. Halkaasina waa kaadharka dambe ee dul saari doonto. Arrinta oo dhanna waxay noqon doontaa si isku mid ah in xanuunka shidaalka iyo dhaqaalaha burburka ee caalamka looga dareemo dalalka caalamka oo ay Maraykanku ay ka midka yihiin. Khubarada dhinaca kale ee khubarada dhinaca maraakiibta ayaa iyaguna isha ku haya qulqulka maraakiibta kasoo baxaya dekedaha Iiraan ee sii mara gacanka istaraatiijiga Hormuus, si ay u eegaan saameynta ay ku yeelan karto go'doominta Maraykanku. "Runtii waxaan eegaynaa maraakiibta hadda mara," ayay tiri Michael Wesi Michel Wesney Bachman, oo ah falanqeeye sirta badda. "Haddii aan ahaan lahaa badmaax, aad baan u welweli lahaa," ayay sii raacisay. Richard Mead, oo ah tifatiraha guud ee warsidaha loo yaqaano Lloyd's List, oo ah kuwo iyaguna ka faallooda arrimaha badda, waxaan aragnay wax yar oo mowqifkooda bedelay kadib baaqii asalka ahaa ee Trump ee xalay ujeediyey. Sida laga soo xigtay Mead, 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la arkay waqtigii ugu mashquulka badnaa ee qulqulka marinka marinbiyoodka Hormuus tan iyo markii uu dagaalku bilowday dhammaadkii Febraayo, iyadoo ilaa iyo hadda 30 ilaa iyo 34 markab oo kamid ay gudbeen. Trump laftiisa ayaa sheegay in 30 markab in ka badan ay gudbeen. Taa macnaheedu waxaa la aaminsan yahay haddaba in maraakiibta gudubtay saacadaha Trump qabsaday ka hor ay u badnaayeen kuwa Iiraan oo la horay oo la sii daayay, gaar ahaan kuwii shidaalka waday. Si kale marka ay arrinta loo eego, qadiyadana maaha mid sii daba dheeraa karta. Dowladda Maraykanka gebi ahaanba waxay kala dooran doontaa in dib loogu noqdo xabadii iyo diin dib loogu noqdo wada hadallo, islamarkaana miiska wada xaajoodka lagu heshiiyo. Labadaasina waxa ay yihiin mid aad iyo aad mid walba culeyskeeda u wadato. Haddii wadahadalkii dib loogu noqonayo, waa Iiraan oo kakan, islamarkaana qaar ka mid ah mowqifyadeeda aan bedelin. Haddii xabadii iyo jig iyo jacdii la raadinayana, nin walba wuxuu goosanaya ayuu goosanaya. Qiimaha shidaalka ayaa mar kale kor u kacaya, halka dahabkana uu hoos u dhacay kadib markii maalintii Sabtida ahayd Maraykanka iyo Iiraan ay ku wada hadleen dalka Bakistan, wax natiijo ahna aan laga gaari waayey wadahadalkaasi, islamarkaana maalintii Axaddii lagu kala kacay. Halbeegga caalamiga ee saliidda ceydhin ee Brent ayaa ku bilowday in ka badan 102 foosto, in ka badan 7 ilaa iyo 8 ayuuna kor u kacay, 108 foosto ayuuna gaadhay markii dambe. Dahabka ayaa hoos u dhacay heerkiisii ugu hooseysiyey tan iyo bishii Abril toddobaadkii u horreeyey markii suuqyadu furmeen oo hoos u dhacay 0.6%. Dahabka ayaa lumiyey in ka badan 11% qiimihiisii tan iyo bishii February 28-keedii, markaasoo Maraykanku iyo Israa'iil ay bilaabeen weeraro toosa. Suuqyada saamiyada Asia ayaa sidoo kale iyaguna gariiray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaysanaya in dagaal uu ina daanweyne yahay. Mararka qaarkoodna waxa uu leeyahay gebi ahaanba nabad ayay rabaan Iiraaniyiintu. Marka la fiiriyo daalaadhacalaynta hadallada trifeelka ee madaxweyne Donald Trump, suurtagalnimada wadahadlo dambe oo dhex mara iyaga Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in ay Iiraaniyiintu hadeerta u darban yihiin nabad inay qaataan. Wax kastoo dhacaba iyo si kastay ku dhammaataba, waxay u eg tahay arrintani in ay tahay mid ka mid ah geopoliticska ugu waaweyn ee caalamka soo mara, gaar ahaan juqraafa siyaasadeedka awoodda iyo isku dheelitirka, iyo in wadamo la cunaqabateeyey, la burburiyey, islamarkaana la dhibaateeyey lagu dhababacee karo in ay been noqotay bay iyaduna u eg tahay. Haddii wadahadalladu ay dib u furmaanna, waa arrin kale oo muujinaysaa wixii aad horeyna horaa loo galaaye wadahadallada uun ha lagu tuntuunsado.